Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiina markastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan barnaamijkeena caawa waxaan kula fogari doonaa dhankaasiyo Tollywood. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan update idinka siin doonaa bishan dhammaadka ku dhow, sidoo kale bilaha horahan, sidoo kale sanadka cusub aflaamta la daawan doona ayaan update idinka siin doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noo wareeb. Saaxiibada qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Ugu dambeyn ninkii weynaa Pawan Kalyan markaan wuu tanaasulay. Asxaabta qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay, Pawan Kalyan ayaa aqbalay codsi kaga yimaaday guud ahaan Triple R kooxda iskale, sidoo kale iyo sidoo kale saaxiibada qiimaha badan kuwa iskale tiyaatarada codsi usoo dejiyeen. Ugu dambeyn uu aqbalay, maadaama Pawan Kalyan hadda uu filimkiisii weynaa Bheemla Nayak uu gebi ahaanba feesada Sankranti uu ka dib dhigtay. Sidoo kale horaanta bisha February dhamaadkeed ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan gebi ahaanba wuxuu diidan inuu tanaasul sameeyo. Sidoo kale wuxuu ku adkeysanaya in filimkiisa la daawan doono Sankranti 2021, waana bisha Janaayo fooda nagu soo haysan. Ugu dambeyn ninkan waxaa loo diray walaalkiisa ka weyn. Sidoo kale ninka lagu magacaabo megastarka uwada badan dhankaasi Tollywood waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa loo diray. Sidoo kale ugu dambeyn walaalkiisa madaxiisa ayuu ku aqbalay in hadda filimkiisa Bheemla Nayak uu dib u dhigto. Sidoo kale waqtiga la daawan doono shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, warka kasoo baxay Pawan Kalyan gabi ahaanba waxaa soo dhaweeyeen qolyaha iskale filimka Triple R, sidoo kale kuwa iskale tiyaatarada warkan way soo dhaweeyeen, maadaama inta badan aflaamta big classic isku dhacan khasaare lixaad lagala kulmay. Sidaa daraaddeed qolyaha cajaladaha qof inuu Pawan Kalyan filimkiisa dib u dhigto faa'iido weyn ayay ku qabaan. Markaan saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waxaan dulmari doonaa bilaha fooda nagu soo hayaan aflaamta la daawan doona waa bishan dhamaadka. Sidoo kale 4ta bil ugu horeysa sanadka cusub aflaamta la daawan doona ayaan update ka siin doonaa dhankaasyo Tollywood. Marka hore saaxiibada qiimaha badan, jimcada fooda nagu soo haysa waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimka weyn lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa la daawan doonaa 24-ka December 2021, waana jimcada kaabe nagu soo haysa. Filimkan waxaa hogaamiye ka Natural Star Nani. Sidoo kale waxaa kula jiraan gabdhaha kale ah gabadha lagu magacaabo Sai Pallavi ayaa tirisha kuwaadkaa. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa iyadana filimkan door lixaad leh ku leh. Saaxiibada qiimaha badan, meelka qorta, filimkan waxaa la daawan doonaa 24-ka December. Dhinaca kale bisha Janaayo 7deeda waxaa imaan doona filimka weyn oo guud ahaan dalka Hindiya daafaha caalamka laga sugaya. Filimka lamahane waa filimka weyn lagu magacaabo Triple R. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Junior NTR Ram Charan. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh Alia Bhatt iyo Ajay Devgan. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka awoodda badan, qof kale ma ahna, waa ninka lagu magacaabo SS Rajamouli ayaa directorka. Filimkan saaxiibada qiimaha badan waxaa la daawan doonaa 7da Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Markuu filimkan saaxiibada qiimaha badan uu ku dhawaad muddo toddobaad uu tiyaatarada saarnaado, waxaa ka daba imaan doona filimka kale weyn lagu magacaabo, waa filimka lagu magacaabo Radhe Shyam ayaa ka daba imaan doona. Filimka Radhe Shyam saaxiibada qiimaha badan asna waa pan India. Sidoo kale waxaa hogaamiye ka superstarka awoodda badan, qof kale ma ahna, Prabhas ayaa filimkan hogaamiye ka. Sidoo kale atariisha kuwaad filimkan waxaa ka gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde. Filimkan Radhe Shyam, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa sida hadda diiwaan gashan 14-ka Janaayo 2022 ayaa la daawan doonaa. Hal toddobaad ayuu kadib mari doonaa filimka weyne Triple R. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, bisha February marka la gaaro 4teed waxaa imaan doona filimka kale weyn ee lagu magacaabo Acharya. Sidoo kale filimkan Acharya waxaa hogaamiye ka megastarka ugu awooda badan fankaas dhankaas iyo Telugu, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi ayaa hogaamiye ka. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh wiilkiisa Mega Power Star Ram Charan. Sidoo kale waxaa kula jiraan gabdhaha Pooja Hegde, Kajal Aggarwal. Filimkan Acharya saaxiibada qiimaha badan waxaa la daawan doonaa 4ta February 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waa official ninka ahaa Pawan Kalyan asna filimkiisa Bheemla Nayak waxaa la daawan doonaa sida hadda diiwaan gashan 25-ka February 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bheemla Nayak Pawan Kalyan waxay isku faarsaari doonaa ninka lagu magacaabo Rana Daggubati. Sidaa daraaddeeda meelka qorta, filimkan Bheemla Nayak waxaa la daawan doonaa 25-ka February 2022. Ogaada taariikhdan hore saaxiibada qiimaha badan waxaa calaamadaystay filimka weynaa Fan Frustration 3. Sidoo kale filimkaas waxaa hogaamiye superstarka kale ee lagu magacaabo Venkatesh. Saaxiibada qiimaha badan, Venkatesh filimkiisa gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa filimkan sida hadda diiwaan gashan 29-ka Abriil 2022 ayaa la daawan doonaa, waa filimkan Fan Frustration 3. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninka ah Suldaan Mahesh Babu asna hadda waxa u diyaarsan, sidoo kale uu gabagabo u maraya filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata. Sida hadda diiwaan gasha saaxiibada qiimaha badan, filimkan Sarkaru Vaari Paata waxaa la daawan doonaa 1da Abriil 2022, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan mashquul xoogan ayaa ka jiri doona dhankaasiyo koonfur Hindiya, khaasatan fanka loo yaqaana Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, 4ta bil nagu soo fol leh aflaamtaas ayaa gelgeli doonaa dhankaasiyo koonfurta Hindiya.
Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, ninka ah Pawan Kalyan waa lagu mahad celinaya, maadaama isku dhici weynaa uu gabi ahaanba ka baaqsaa. Sidoo kale markii dambena uu filimkiisa weynaa Bheemla Nayak uu dib u dhigtay. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaa rajayn doona in aad meel ku qorateen aflaamahaas big classic waqtiyada la daawan doono. Haddaba maxaa ka leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan, superstarka Pawan Kalyan hadduu tanaasulay, mas dhihi karnaa filimka Triple R, sidoo kale filimka Radhe Shyam way sheekaysan doonaan, maadaama feesada Sankranti labadaas filim loo baneeyay? Aragtidaada comment nooga biiri. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka weyn Pushpa. Maxaa u suurtagalay maalintiisa shaqada maadaama uu gudagalay? Waxaan fiiri doonaa filimkan day 4 maxaa u qabsamay shalay Isniina. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, si fiican ayuu isku celiyay. Wuxuu soo xareeyay guud ahaan dalka Hindi lacag gaaraysa 11.55 crore ayuu soo xiray, waa canshuurta ka hore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimka macaas gaaraya 6.92 crore faa'iida ay ka heleen. Markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan dalka Hindiya filimka 4ta maalmood uu tiyaatarada saaran yahay wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 89.55 crore. Waxaa laga helay macaash gaaraya 59.90 crore, taasoo ka dhigan ku dhawaad 60 crore faa'iida ayaa laga helay. Sidoo kale markaan fiirno filimkan dibadda lacagaha uu soo xareeyay afartiisa maalmood waxay gaaraysaa 162 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 94.44 crore faa'iida ay ka heleen. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday ku dhawaad lacag gaarayso 145 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa daraaddeed almost filimkan 80% lacagtiisa uu soo celiyay, maadaama hadda ku dhawaad 95 crore faa'iida laga helay. Kaliya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laga rabaa inuu soo celiyo lacag gaarayso 52 crore. Sidoo kale 52 crore markii laga helo macaash gaaraya, filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Sidaa daraaddeeda hadda waa lagu shartamaya, saaxiibada qiimaha badan, filimkan maadaama maalmihiisa shaqada uu si adag isku celinaya inuu hit dhammaystiran noqon doono. Ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, meelaha ugu fiican uu ka gadmaya waa dhankaas iyo koonfur Hindiya, sidoo kale dhankaasi waqooyi Hindiya uu ka gadmaya. Marka hore, saaxiibada qiimaha badan, filimkan caqabadaha qabsada wax kale maanay looma sameyn xayeysiin balaar looma sameyn. Sidoo kale xilli dambe ayaa dhankaas iyo waqooyi Hindi laga daawanaya. Sidaa daraaddeed haddii ciladahaas aysan dhicin, saaxiibada qiimaha badan, isku mar guud ahaan dalka Hindiya filimkan la saari lahay wacdar laxad ayuu dhigi lahay, inkastoo hadda xitaa tiyaatarada capacity 50% ogolyahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kan waa hubaal Pushpa filimkan wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Sidoo kale hadda waxaa lagu sharatami doonaa aakhirkiis inuu gaari doono super hit ilaa blockbuster inuu dilci doono, laakiin waa arki doonaa meeshuu ku istaagay filimkan ganacsi ahaan. Laakiin hadda, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lacag gaaraysa 162 crore ayuu soo xareeyay guud ahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka. Waa worldwide gross markii lacagiisa la isku daro. Sidoo kale macaash gaaraya 95 crore faa'iida ayaa laga helay. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawada. Maanta oo kale 21-ka December 2007-dii waxaa tiyaatarada ku hardamay filimka lagu magacaabo Welcome oo jilaayaasha badnaa la iskugu keenay sida Akshay Kumar, Anil Kapoor, iyo sidoo kale waxaa tiyaatarada ku hardameen filimka kale lagu magacaabo Taare Zameen Par. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku leh ninka ah Aamir Khan. Sidoo kale filimkan waa filimka ugu horeeyay uu director ka noqdo. Waxaan fiirin doonaa labadan film iyo darajo ahaan waxay ka gaareen dhankaas iyo box office. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Soomaalida inta badan ay jecel yihiin, waa filimka lagu magacaabo Taare Zameen Par. Filimkan waxaa la daawaday 21-ka December 2007-dii. Markaan fiirna filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Aamir Khan, sidoo kale wiilka yar ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director iyo producer ka ahaa ninka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa iskale. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Taare Zameen Par waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 500 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 18 crore. Cumraantiisna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 61.83 crore. Sidoo kale qolayaha jiladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 26 crore faa'iida ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 12,485,000 oo qof ayaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed Aamir Khan filimkiisa wuxuu noqday darajahan super hit ayuu noqday. Dhinaca kale aan soo qaadana filimka kale ee tiyaatarada ku hardameen lagu magacaabo Welcome. Filimkan asna waxaa la daawaday 21-ka December 2007-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka mid ah Feroz Khan, Anil Kapoor, Nana Patekar, Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1250 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 48 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 70 crore, faa'iido gaaraya 36 crore faa'iido ayaa laga helay. Sida daraaddeed natiijadan filimkan Welcome wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale filimkan waxaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawa dad gaaraya 16,687,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, isku dhici labadan filmood labadooda way faa'iideen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka uu Salman Khan ku faano, waa filimka Dabangg 2 ayaa la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 21-ka December 2012-dii. Markaan fiirna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaamiyka Salman Khan. Sidoo kale waxaa kula jirta atariishada lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ah ku lahaa ninka ahaa Prakash Raj.
Filimkan waxaa director ka ah Arbaaz Khan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 3400 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 84 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 149 crore. Faa'iido ahaan, qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen lacag gaarayso 83 crore faa'iido ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed, natiijahan filimka Dabangg 2 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tigid u goosta oo shaleemad ka dad gaaraya 20,528,000 oo qof ayaa tigid u goosta oo shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed, ninkii ah Salman Khan filimkiisa Dabangg 2 blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxa la daado filimka Zero. Sidoo kale filimkan waa filimka ugu dambeeyay SRK uu sameeyo. Waa filimkan waxaa la daado 21-ka December 2018-kii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Shah Rukh Khan, Katrina Kaif, Anushka Sharma. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidoo kale filimkan waxaa producer ka ahayd ninka SRK xaaskiisa, waa gabar lagu magacaabo Gauri Khan ayaa filimkan producer ka ahayd. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 4450 shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 270 crore ayaa lagu qarash gariyay. Cumraantiisna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 88 crore. Sidaa daraaddeed filimkan khasaare lixaad leh ayaa lagala kulmay. Filimkan Zero lagu magacaabo natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareysa ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigid u goos oo shaleemada ka dad gaaraya 6,874,000 oo qof ayaa tigid u goos oo shaleemada ka daawatay. Filimkan waa filimka ugu dambeeyay SRK uu sameeyay. Sidoo kale natiijo ahaanna flop ayuu ka noqday. Waxaa halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale ilow inaa muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment nooga haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay. Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhada si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid saaxiibada qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.